Haddii aad noqoto madaxweynaha Soomaaliya maanta, seed u xalinaysaa mushkiladda waddankan?
Anigu waxaan qabaa horta in talada ay Soomaalidu ku soo noqoto gacanteeda. Waxa ugu horreeya oon qabanaya waxaa weeye shirweyne Soomaaliya in la isugu yimaado. Sidan aan ku jirra si lagu jiri kara maaha. Kow, Al-Shabaab see laga yeelaya? Anigu in lala xaajoodaan qabaa oo la yidhaahdo hadday awood raadinayaan dowladda kama noqdaan, hala soo xareeyo wiilashana, xeryaha loo furo, hala tababaro, waxa la maro, nimankan wix wax garanayana ha soo galeen. Somaliland gogol daacad oo Soomaaliyeed in loo dhigo si dhaba, haddii la wada joogay, haddii la wada hadlay laba.
Yaa daacad ka noqonaya marka? Ma dowladda daacad ka noqonaysa mise iyagaa daacad ka noqonaya?
Horta hadda dadyow kale iyo IGAD iyo kan iyo midna looma baahno, Soomaali ahaan baa loo wada hadlaya. Dad in la yidhaahdo warna daaya dadkan kaleeta, ciidamadan faraha badan oo ajnabigoo jooga waa inay iska baxaan. Haddii wiilashan lala heshiiyo oo wiilashan xeryahooda la geliyo arrinta Soomaaliyeed, markaasaa la dhisi karaa dowladii, la dhihi karaa horta xasilintaa inay dhacdo, hay-adihii dawliga ahaa ee dadkan u xaqsoori lahaana xoogga la saaro oo shaqada loo tartamo, scholarshipka loo tartamo, maxkamaddu garsoor awood badan oo nimanka ka noqonaya qaadiyaasha si fiican loo dhaqaalahooda loo hago oo laaluushkani waxaan laga tirtiro. Anigu waxyaabahan hadda isleeyahay, dee rag wax badan buu sheeganaya, aan dadka dheer ahan isleeyahay wax soo kordhin kartaa dhismahan nidaamka dawliga iyo isku keenida Soomaalida, because dhaqankaan waxaan haynin dhaqanka Soomaalida aada u fahansan.
Dadka Soomaalida la shaqeeya ee ajnabiga qaarkood markaad la sheekaysato iyo dadka suxufiyiinta iyo dadka wax ka qora Soomaalida, waxay aaminsan yihiin mushkiladda Soomaaliya ma ahan Somaliland, ma ahan Puntland, ma ahan Jubbaland, ma ahan gobolladaba ma ahba. Mushkiladda Soomaaliya waa caasimadda Soomaaliya oo nabad lagu soo celiyo, amar iyo kala dambeyn laguma soo celiyo, cadaalad lagu soo celiyo. Soomaaliya inteeda kale xalkeed degdeg u noqon lahaa. 30 sano waxaan xalin lanahay waa Xamar oo u ekaata caasimadda Soomaaliyeed.
Horta doodaasi dood tiran ma aha, laakiin waxbay doodaasi ayn xisaabta ku daraynin. Waxaan kuu hormariyey dagaalkii wuxuu dhaliyey, waxaa samaysmay kooxa maafiya camal. Dadkan dhaqaalaha gacanta ku aan kuu sheegayo, dagaalku naxayaasha, islaamkii, dhaqaalihii, dagaalkii, waxaa samaysmay waxa la yidhaahdo money making machine. Wixii lacag sameeyaba, dagaal, diin, daawo dhacday, waa bannaan tahay. Dadkan Xamar marka waxaa gacanta ku haya Somaliland bay ku jiraan, Puntland bay ku jiraan, Jubbaland bay ku jiraan, way isku wada xidhiidhsan yihiin, waa lafa abeesa weeyaan.
Xamar saad u dejinaysaa ood Xamar u tusaysaa qofka Soomaaliga ah? Dowladda Soomaaliya waxay dhacday markii Xamar laga saaray. Dowlad kastana waxaa la yidhahdaa caasimaday dowladnimadu ka bilaabataa kuna dhammaataa. Xamar haddaad madaxweyne noqoto, mushkiladda Xamar taalla oo ah dadka Xamar jooga inaan loo ogolaanin inay ismaamulaan, inay siyaasadda ka qayb galaan, Xamar dadka jooga inay yihiin actually dadka biilo gobolada dalka oo dhan oo lacagtooda iyo canshuurta laga qaado ay tahay tii dowladnimadu ku socotay, arrintaas seed u xalinaysaa oo dadkan aad kalsooni ugu abuuraysaa inay systemka aaminaan, Soomaalida kalena ay ku soo hirato?
Laba arrimood u kala saar. Horta Xamar waa inay yeelato mayor iyagu doortaan iyo council iyagu doortaan, waa inay yeelato, waa taas waa laga maarmaan. Markaan kuleeyahay aniga awoodda dadka lagu celinaya Xamar dadkaasay ka mid tahay. Governorkan intii Villa Soomaaliya laga magacaabo markii la doonana loo yeedhayo, taa inay dhammaato weeyaan. In horta wuxuu dhigayaa dastuurku in maqaamka caasimadda la qeexo, lama qeexin, waa lagu fashilay. Horta ayaga sharciyadooda dadka Xamar jooga in loo habeeyo, ay dooran karaan dowladooda sida dowlad goboleedyadoo kale wax u doortaan inay noqdaan waa loo baahan yahay. Mushkiladda Xamar intaa keliya kuma eko. Maafiyooyinkan aan kuu sheegay oo dhan bay saldhig u tahay. Challenge baa still u arkaya in Xamar ay laga saaro awoodda dowladda si fiican gacanta loogu qabto. Haddii laakiin Shabaab lala heshiiyo, ciidamadan faraha badan ee shisheeyuhuna baxaan, Hub badan baa magaalada ku jira, waxa dalka yaalla oo idilka badan. Dalka in la disarm gareeyo wey horta, hubka in laga qaado. Xamar keliya maaha, meel kasta cid aan dowladda ahayn oo hub haysan karta in la yidhahdo la hirgeliyo wey. Inta kuray walba bustoolo jeebka ku haysto, horta magaalada xasilinteedu way adkaanaysaa, laakiin
Ma kalsooni baad ku keenaysaa oo dadku inay hubka gacanta kuu geliyaan?
Maya.
Mise xoogaad ku keenaysaa?
Maya. Kow, horta dadkan Xamar inay ayagu horta maamulka dhistaan, degmada, gobolka, dad ay iyagu leeyihiin oo xukumaan inay noqdaan. Laba, dadkan in hubka laga dhigo, laba farsamo labadu waa la adeegsanaya. Incentive waa la adeegsanaya, in ciwal celin loo sameeyo oo wixii hubka soo xareeya la yidhaahdo compensationna laga sameeyo ama loo ciwal celiyo. Wixii diidana dhegta intii la qabta la xoog lagaga qaadayo. Labadaasa la isku daraya. Laakiin waxaan hadda la samayn karin intay aan dowladdu iyo Shabaab dowladdu intay controlsho. Hadda maalin dhaweyd waxaan akrinay kii sanaada oga naxay, maxkamadda Shabaab bay dadku aadayaan. Waxaan kuu lahay maaba lala heshiiye hadday waxay nagu soo kordhinayaan. Wiilasha waxa dhimanaya xagga iyo xaggaba waa wiil Soomaaliyeed, maan maaragtay xal u raadino Soomaaliya, maan u raadino.
Waaya, waddanka waxaa jooga marka laga yimaado Soomaalida mushkiladda qayb ka ah dad ajnabi ah oo tusaale ahaan wadamada dariska ah iyo caalamkii oo dhan aa jooga Xamar iyo guud ahaan Soomaaliya. Hargeysa markaad kasoo bilowdo, waxaa jira ciidamo la yidhaha RRU oo Maraykan iyo Ingiriis cid laba aysan Soomaali lahayn. BS ciidan la yidhaha jira oo jooga Garowe iyo Puntland oo Maraykan iyo Ingiriis cid laba aysan Soomaali lahayn. Xamar waxaa jooga dhowr ciidan oo noocaasa oo kuwii ugu dambeeyo Imaaraadku dhistay la burburiyey, laakiin kuwo badan oo Maraykan iyo Ingiriis ay leeyihiin waa jiraan la leeyahay. Waddan saas ah oo markaad dadka la sheekaysato aad dareemayso in waxaasoo ajnabi ay waddanku u joogaan ammaanka dalalkooda ee aan ahayn ammaanka Soomaaliya. Tusaale, Kenya waxay u joogtaa meesha ammaanka dalkeeda, buffer zone ay ka dhigatay. Etoobiya siday u joogtaa, Jabuuti ammaanka dalkeeda u joogtaa gudaha Soomaaliya. Waxa la isticmaalayo oo muddadaas jiran waxa waaye in Soomaalida dhibka ayaga dhexdooda lagu hayo uusan gobolada dalka, gobolada kale dariska uusan ku fidin. Marxaladaas oo dhan see loo xallin karaa mushkiladda noocaas?
Ciidamadaas oo waa inay baxaan, out. Sababta waxaa weeye, horta waa la isdhaadhaamaay. Ciidamada hadda koonfurta keliya haddaan kuu soo qaado, 25,000 baa lagu qiyaasayaa ciidanka marka AMISOM iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo laysku dardaro, European Unionka iyo maxay qabteen? Ma 25,000 oo ciidanka ajnabiga ahoo lacagta iyo kharashka lagu bixiyo ciiddaa ka badanya ciidanka Soomaalida oo federaalka iyo dowlad goboleedyada markii laysku daro 50,000 baa lagu qiyaasaa, 75,000 wey. Ciidanka Shabaabna waxaa lagu qiyaasaa 5,000. Isma qabanayso. Soomaali ha tashato, taladan gacanteeda ha ku soo noqoto, wiilashan ha lala heshiiyo qoryaha wata, waa iyaga, waa Soomaali, ciidamadana ha baxeen. Talada soo dhulka Soomaalida, dadkan hubka ha laga dhigo. Dadkan ma nolol bay rabaan iyaga naftigooda. Hadda waxaanay ku nool yihiin iyo dhagxaantan iyo haddaad dhaqaaqda waa lagu qarxinaya, dadku way ku taageerayaan, laakiin waxaa la rabaa jidkii baanan u soconin. Waxaan lagu wadi waxaan kula war intii waxooda wax garadka oo dhan laysku keenay, war sidan kuma socon karre, waa baaba'aynaay, aan tashano, kuwan aan la heshiino, kuwa aan la heshiino, annaga tageen dadkan ajnabiga qoryaha wata. Ninkii kale oo adduunka dee xiriir baa loo baahan yahay, ganacsi, siyaasad, waxaas dee waa meeshooda. Laakiin innaga hadda saddex arrimood intay jiraan dowlad maba sheegan karaba, because dowladda inaad sheegatid waxaa shardi ah dhulkaaga inaad gacanta ku haysid aad sheeganaysid, dowladda oo keliya inay awood adeegsan karto intay Shabaab dhul xukunto, intay Somaliland go-aanto maqanta, intay ciidamo shisheeye oo nagaba awood badan joogaan, midna dowladnimo ma sheegan karno. Inaan dowladnimadeena soo ceshano innaga nagu xidhanta.
Madaxweynihii dalka kaba soo qaad, laba madaxweyne hadda isaga dambeysa Villa Soomaaliya oo madax bannaan oo dowlad rasmi hogaaminaysa. Ilaa hadda waxaa lagu guuleysan layahay secret service madaxweynaha ilaaliya ammaankiisa inaan samaysano. Iska daa ciidan qarane intaa leega la sheegayo. Albaabka madaxweynaha waxaa furaya oo xiraya ciidanka AMISOM, inkastoo ay golaha ammaanka ka haystaan ruqsad.
Maya, de waa waxyaabaha dee iska macno darrada ay ka mid tahay.
Because wiilasha Soomaalidu way ilaalin karaan madaxtooyada, ayaga ka fiican. Puntland yaa ilaaliya? Ciidan Puntland baa ilaaliya. Somaliland ciidan Somaliland baa ilaaliya. Kismaayo Axmed Madoobe waxaa ilaaliya ciidankiisi Jubbaland. Madaxtooyada ciidanka Kenya dekeda iyo ma soo dhaafaan airportka. Taas waa waxyaabahan kuu sheegaya weeyaan. War maxaa annaga inaan is aamino dadka annaga maxaa noo diiday inaan talada gacanta ayada ku qabsano?
Laakiin Laakiin mandate-ka AMISOM iyo ciidamada Waay, madaxweynaha Soomaaliya in la ilaaliyo waa ka weyn tahay madaxweyne gobol jooga.
Mandate-ka AMISOM annagay nagu xidhan tahay. Waa isla meeshii.
See u dhisi lahayd marka ciidan ilaaliya madaxtooyada?
Fiiri, hadda waxaan u dhisanay horta waxbaa horta dhismahan oo dhan waxaa ka hor imaanaya horta in nabadda helo, ilaa ciidan kalaa kula dagaalamaya, dowladba dowlad ku hoos dhisan. Waan kuu hormariyay horta arrinta Shabaab in xal loo helo wey. Furuhu waa taa weeyaan. Nimankan hadda dhalinyarada Al-Shabaab sheegta waa dhalinyarada, dee magaca dhalinyaro markii la fasiro dee horta waa Soomaali. Hadda dhulkan koonfurta ana ayaa gacantiisa ku hay dhulka badidiisa.
Ma la hubaa? Ma la hubaa?
See la yeelayaa?
Marka ma la hubaa inay yihiin iyagu khatarta keliya ee Soomaaliya haysato? Haddii xataa iyaga laga takhaluso in Soomaaliya nabad noqonayso?
Hadda markaa dowladda wayna shaqayn karaysa, waana lala xisaabtami karaa. Marka iyaga lala heshiiyo, ciidamadan shisheeyuuna way baxayaan, waxay u joogayaan male. Soomaali baa isku soo hadhaysa, dib baan isugu noqonaynaa ciidamadana hadda.
Waxaan u malaynayaa, haddaanan qaldanayn fahamkayga, ciidamada shisheeye waxay u joogaan Soomaaliya inay ilaaliyaan ammaanka wadamadooda, uma joogaan Soomaaliya inay ilaaliyaan. Iyagaasna kama baxayaan wadanka haddaanan la helin dowlad gacanta ku wada dhigi karta wadankii.
Fiiri, hadda maalinka arrinta Shabaab la soo xaliyey, waxay u joogi karaan ma jiro meesha. Excuse-ka hadda isticmaalayaan ku joogaan waa
Say u xaqiijin kartaa inaan wadamadooda laga soo weeraraynin Soomaaliya?
Well, haddii dee taas waa sharci darree lasoo weeraro, Soomaali hal wax bay taqaanaa, dagaal bay taqaanaa. Ninna ma soo weerarayo. Etoobiya iyo Kenya annaga Jabuuti dan aan walaalnimo ahayn kama laha meesha iyada, xuduudeedana ma soo gaadho, waa iska nabadoo. Ciidanka Jabuuti wuxuu meesha u joogaa si walaalnimo eh, ay wadan kama laha. Laakiin Kenya iyo Etoobiya Soomaaliya soo weerari.
Maya, dad kaloo argagixisa inay kasoo weeraraan gudaha wadanka laga hadlaya, dowladda Soomaaliya lagama hadlayo.
Xagee ka imaanaya?
Hadday ka abuurmaan gudaha wadanka.
Haddaaban anagu xalino mushkiladda annaga hadda naloo annagana aan hostage u nahay, caalamkuna nagu dul saaran yahay, haddaa anagu xalinan